Munaasabadani oo lagu taageerayo murashaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee xisbiga Wadani ee gobolka Awdal ayaa ka qabsantay Hotel Mane Guest House ee gudaha magaalada Boorama. Ayaa murashaxiintaasi waxay kala ahaayeen murashax xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, astaantiisuna tahay Diin, iyo sidoo kale murashax xildhibaan Yaasiin Daheeye oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Boorama, astaantiisuna tahay 312. Ayaa munaasabadani waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid a odayaasha waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanka mid ka mid a beelaha deegaanka kuwa gobolada galbeedka Somaliland, waxayna sheegeen in hiil iyo hoob ay la garab taagan yihiin murashaxiintani. Ayaa waxayna halkaasi odayaashu kusoo bandhigeen heshiis dhex maray beesha murashaxiinta iyo sidoo kale beesha maanta taageerada muujinaysa.
Waxa weeyaan qodobka koowaad, waxa weeyaan doorashada maanta ee golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka la isdooranayo. Innagu haddaan nahay beesha Reer Cali, waxaa inoo sharaxan kow golaha wakiilada Maxamed Abiib Yuusuf. Waxaa kaloo inoo sharaxan Yaasiin Daheeye oo ah golaha deegaanka. Waxa weeye inaan intaa abaabulka inooga hadhay iyo wakhtiga in layska warhayo, in la isdiiwaangeliyo, inaan wixii kaarara wada habayno.
Labadaa qodob waxa weeye codkeenna inaan siino beesha Jibraacin haddii Ilaahay yidhaaho. Haddaad garan weydaan halkaad codka ku ridaysaan, khasaaray noqonaysaa.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa weeyaan labadaa murashax ee stiikarka ku yaalla oo keliya ayaa inoo sharax. Waxa inoo ballana Reer Cali haddaynu nahay inaan codkeenna iyo cagteenna iyo miisaankeenna isugu geyno labadaa murashax ee inoo sharaxan.
Waxbaan isku darsanaynaa, xooggaan isku darsanaynaa. Waxaan walaalayaal doonaynaa oon aad iyo aad iga guddoonnay sida sharafta leh, miisaanka leh, mugga leh eed noogu soo dhoweyseen xalfaddan, eed noogu soo maaragtay diyaar soo diyaargalowdeen. Aad iyo aad bay runtii noo qiiro gelinaysaa inay caawa soo baxeen baan aaminsanahay.
In laga dhabeeyaayo guwaabada iyo xaafadaha dadka waa in ficil jiraayo la dhex qaadaa dadkoo ka aan ogeyn loo sheegoo la wargeliyo halka la mara iyo ujeeddadu waxay tahay in loo sheego weeye.
Ugu dambeyntiina murashaxiinta xildhibaannimo ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka Maxamed Abiib Yuusuf iyo sidoo kale Yaasiin Daheeye oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen:
Heshiiskaa odayadu inoo sheegeen iyo in bulshadii kale la gaadhsiiyo oo caawa ay noqoto in xafladdan idinka la idinku yeedho. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan wejiyadiinnaan ka aragnaa abaabulka iyo intaad soo gasheen baan ka aragnaa. Waa laga yaabaa wakhtigoo gaabnaa, xilligoo ciidan lagu jiray, haddana in dad intan leegi isku yimaadaan oo meel xaafado kala duwan ka yimiday.
Si gaara ugu mahadnaqayaa odayaashii labada dhinac ka soo jeeday ee barnaamijkan caawa inoo qabsoomay gudhigiisii lahaa. Haddii cidi wax ka goyso kuraasidaad dhisaysaan, aniga Maxamed waxaan ballan qaadaya inay ballantaasi cidda ugu horraysay ku fusho ay Reer Cali noqoto. Walaalayaal, waxa weeyaan golaha wakiiladaan u sharaxanay. Golaha wakiiladu haddii dowladnimo wanaaggeed iyo cadaaladay jirto, waa cidda laga raba inay samayso, waayo waaxda fulinta cidda la xisaabtamaysaa waa golaha wakiilada. Anigu codka intayda, rabitaanka intayda, inkastoo golahu 82 xildhibaan yaho cod lagu meel mariyo wixii ka soconaya, ma dhici doonto waxaan dantiinnu ku jirin inaan maalin ka shaqeeyo. Ma dhici doonto in xeer uu soo baxo aan aydaan idinkoo degmadiinna jooga oo halkiinna jooga aan idin anfacayni inuu soo baxo, suurtagal ma noqonayso.